Soo helo waan soo fara marmo intoon imaanaya.
Okay, I have a deal. Anugu deal baan ku haya maadaama aan Edmontonian aan ahaa, organisationo waaweyn aan ku xidhnaa. Anigu waxaan kuu soo helay aan ku maqnaa in inankaas safetygiisa, meeshuu seexanayo, lacagtiisa ku noole iyo looyarkiisaba organisation toos u qaadanaya ayaan ku hayaa oo si oo 100% loo laay, musuq maasuq ma laha, legalayna u qabanaya looyarka, xataa aabihuu soo helaya hadduu nool iyo haddii kaleba.
Soo gudbinaa.
Taasaan anu horta kuugu maqnaa haddaad accept garaynaysaa.
Waa war fiican. War nadiifaa ka hadlaysaa.
Haddaad accept garaynaysaa dealka ya.
War nadiifaa ka hadlaysaa.
Ha ha, may, wallahi it's real. Wallahi organizationkans waa millions bay qaataan, laakiinse waa dealkaas looyarka way bixinayaan, safetygiisa, meeshu ku noolaanayo, laakiin wuxuu u baahnaanaya magaalada maadaama ku cusbaanay dad dee la trust gareyn karo, isagana qalbigiisa ilaalin kara oo wadwadi kara dadkaas. Adigu dee way sameynayaan iyagoo, laakiinse maadaama de communitygii inay xoogaana waa looga baahan yahay.
Meeqa sana u shaqaynaysa marka organizationka sheegaysa?
Ah, waxaan u shaqey in badan, in badan, in badan baan u shaqeynayay.
Edmonton halkay uga yaalaan?
Edmonton, walaa ma sheegay, I don't want to talk about in here organizationka. Yeah.
It's okay. Wax oo private maahan, wax oo dadka caawinaya soo maahan.
Maya dee yeah.
Annaga Edmonton baa joognaa, waxaa sheegaysana ma arag.
Yeah.
Maya, dhib male, raalli walaalo, raalli waxay rukaada adiga, waxay rukaada.
Waxaan ku weydiiyey meesha.
May, well, I don't want to talk about because for his safety I'm not allowed to talk about, yeah.
Qofkaasaan la hadlaynaa. Haajir, waa mahadsan tahay. Kolley waa wada xiriiri karnaa insha Allah arrintaas.
Ah, okay, luuqa kaala soo hadli doonaa insha Allah.
Waa muhiim, muhiim noo tahay.
Okay, way.
Toronto waa ku dayacannahay, marka haddaad kheyrkaa sheegaysa waa u baahannahay.
May, wallahi this is for sure, this is for sure. I'm not, waxa weeyaan anaa ku haya. Yeah. Marka taas way la soo hadleen, anaa u sheegay, u gudbiyey, waa okay bay yidhaahdeen, laakiin qof yacni wuu u baahan yahay, of course communityga wuu u baahan yahay inanku mar kastaba horta communityga wuu u baahan yahay.
Aada u mahadsan tahay.
Taa waxaad ogaataan inanka yeeri communityga iyo support iyo moral iyo support iyo financial mar kasta wuu u baahan yahay, laakiin lawyerkiisa iyo wixiisa waxaa waa looga adkaanaya mama, laakiin communityga uu u baahan yahay halkaa yani communityga hayay ka hadhin. Okay, waay waa kula soo hadlayaa.
Waa mahadsan tahay, Haajir. Ku soco walaal, adiga iskale my God.
Cabdiqafaar, aada umaadsantaa. Fuhaad waaye. Gabadha xoogaa meesha ay sheegaysaan weydiinaya, dhib ma lahan. Niyo horta waxaa sheegaysa waa sax. Canada qof aan laba ID haysanin cid wax u qaban karta ma lahan, xataa cadaanka xuma u qaban karaan. Qofku waa inuu haystaa wax lagu aqoonsado oo macnaha sheegaya inuu qofkaas asaga yahay. Qof aan sharci lahayn, waxba haysanin ayaa inta iska imaanayo, dadkii wuxuu akhrinayaa ayagaa bilaa sharciya, noo beebar ah, sharci waddan ku haysanin. So accentkooda xataa fahmi karaa dadka oo hadlaya, ma fahanti? Dadka soo galay oo hal mar mud galba kaafisay. Halo, dad buuqay soo saartay. Marka dad waxaa jira oo sharciga Canada aqoonin, ayagoo Kenya joogaan ku sheekeynayo, ayagoo waddanka shala soo galay oo ku soo gala baasboor Kenyati rabaan inay wax kuu sheegaan. Mideeda kale, dad waxaa jiro walaalow, dadka ilaa hadda dhibaateynayo oo dad wanaagsan iska dhigay markay baraha bulshada ku jiraan. Dad aniga naftirkeyga kula hadla i dulmiye ayaa qolkaaga ku jiro caawa oo daawanayo, ay ka mid tahay gabadha ilmaha ii dhashay, ilmaheyga ilaa hadda i tusin say u dhasheen, meeshaanay ka sheekeynaysa, ka khudbeynaysa, casharo ka dhigaysa. Soo dadka marka waa isku dhex jiraan, dad xun iyo dad wanaagsana isku dhex jiro, fahmaysaa? Dadkii waxay iskaga dhigayaan inay ooli yihiin, inay ma taqaannaa mas'uuliyiin yihiin, wax ay kala og yihiinna ma lahan. Meeshaasay wax ku soo qorqorayaan, markaasaa la iska aaminaya. Laba xaba Ingiriis oo qab iyo qalaca lasoo tuuranaa, habaryara waa lagu leeyahay, adeera waa mid dhaa ku soo galayo, kulligood waa qab iyo qoc. Marka Cabdiqafaar, si private oo soo wada shaqeyna, Fu'aad waa yar kula hadlaayo, Canada joogay. Arrintaa wadidna runtii aad bay u wanaagsan tahay, horumarkaagana waa la arkay. Inta dhimanna insha Allahu tacaala waa dhamay kartaa. Marka dadku waa isku dhex jiraan brotherow, waxay u baahan yihiin macnaha dulqaad fara badan oo badan oo badan u baahan yihiin. Markaas dadkii isku dhex jira ma kala saari kartid, mid xun, mid wanaagsan, mid wax qaban rabo, mid cunuga dhakri rabo, mid dhibaato sameyn rabo, mid dhibaato hadda ku jiro asaga naftirkiisa problem ku jiro oo ma taqaannaa maxbuus ah. So dadka isku dhex jiro. So marka waxaa loo baahan in dadka la kala sooco.
Yaa run sheegayo, yaa wax wado, qof walba wuu nafiso, waa ma fahamti? Meeshaan waa aalad lagu nafiso. Annagan dhibaata wiilka naga haysato ee sharci ma haystay. Dad waxay ku leeyihiin waa shaqaysta, Canada uu joogaa. Canada anaa over 15 years kusii socdo. Maanta haddaa ID haysana banaankaas ma istaaga. Hadda baawur ma wadi kari. Hadda warqadaa ku wada gaarigay miga aaminaysaa? January 1st dhash wuu iga dhacay. 2 biloodaa sugaa bishii oo waxaan xareeyay December, xareeyay January iyo December. Waxaa sugaa drive license inaa renew lagu sameeyo. Gaari ma kaxi karo, warqadaa ku wada 3 bil ilaa March ay dhacaysa ama February ay dhacaysaa. So marka qofka hadduuna ID wadanin wax uu qabsan kara mal. Xataa lacag meel u taal asaga oo leeyahay waalidka soo dirxta sooma qaadan karo. Haddaa waalidka xataa lacagtaas ay kuusoo offer garaan ma qaadan karta haddaad ID haysanin. Guri ma lagaa kiraynayo, wax ma lagu qabanayo. Even hadda shelter si lagu accept gareeyo xataa waa la yaabanaa. Qofku waa inuu lahadaa sharci marka wax loo qabanayo. Without sharci wax loogama qaban karo. Xataa dadka Kenya ka imaada ee baasboorada kusoo galay waxay isku dhiibaan warqada xun oo face oo wejiga u saaran yahay, taasay wax ku qabsadaan ee bangiyada kusoo furtaan. Laakiin ID ma haystaan, ma haystaan wadanka sharcigiisa landiga ma haystaan. Social assurance warqaday ka wataa, warqad qofna laguma accept gareynayo. So ID oo saxiixana loo baahan yahay. Hadda gobolkan Alberta wuxuu leeyahay wax la yidhahdo Alberta ID. Gobol kale oo isagana lahaa jiro oo Winnipeg lahayo wuxuu leeyahay Winnipeg ID. So waxaa jiro gobollo oo ID lah oo u gooni ah. Waa taqaana Canada ma kaaga sheekeynayay. So dadkan wadankii ayagoona ku nooleen ayay waxay rabaan dadka inay maaragtay waxay rabaan u sheegaan. Maalin walba qof aqol iska soo furanayo, wiilkaas sawirkiisa laska soo saaranaya, Abu Qafaara laska soo saaranaya, anaa laska qof walba yani laskaga nafisa. Waxaa laga raadinayaa view iyo sheeko iyo dhaclaysi iyo qababac iyo qajac. Wax ay meesha ku hayaan haba yaraatee ma lahan. Wax oo true ka hadla haddaa maanta weydiisa maxaa wiilka u qabane oo ku dhahaya waxaasaa u qabtay, waxaasaa u qaban rabaa, waxaasaa u sameeyey, kana ka sameeyey, even xataa emotional xataa intaasaa u sameeyey, qofku dhahaa ma jiro. So qof walba marka waxaa waaye wuu iska hadlaya. Aadan umaasanta walaalkay.
Ma sidaa Fuad, Hanad haye, adaa ku xiga. Hanad, Hanad ma joogtaa? Hanad hadda meesha ma lasku soo wada fuulay? Maxay dhacay? Hotel miya meesha hotel? Haye, Muniira ku soco, soo dhawow. Muniira, maxaa dhacay? Ma aamusta adigana? Haye, ku soco. Qofkan XX ka watayo maxay tahay? XX ka soo qaadatay, waxaa qaadatay maa weyse.
Ma anaa qoray.
Yaa.
Salaamu calaykum.
Halo.
Maba is ogi inaan ku maba is ogi inaan ku jiro, malaa gacantaa ku dhacday.
Calaykum salaam.
Waan ku salaamayaa.
Maxaa gacanta soo taagatay? Maxaa gacanta soo taagatay?
Walaal yaraa le ahow, laakiin de kolleyto waan la socdaa, aad iyo aadna waan u salaamaya.
Laakiin gacantaa soo taagatay ma soo gido, gacantaa soo taagay wax soo qodo malaa malayn.
Haa, waxaa laga yaabaa. Raalli ahow, may dhib male. Kolleyto way fiican tahay erageyga inaan ka dhiibto. Horta walaalo, mar kasta waan la socdaa. Aad uguma xariif ihi oo ma aqaano aaladan absolutely, laakiin de waan dhegeystaa, dhegeystayaashan ka mid ahay. Marka waxaa laga yaabaa aqoon la-aan bay ina ii geysay.
Intee joogtaa?
Laakiin duco, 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 duco badanaan hoos idinla fadhinaa. Inanka yaroo habararta uu nahayna waa u duceeya mar kasta. Dareen aad iyo aad u badan dadka ka mid ahaan ka mid ahay. Ilaahina waxaan kaaga baryaa inuu kula garab galo. Wax kastana waa la ogyahay marka la yimaado wadan Canada qura maaha, Yurub oo dhan iyo wadamadaas sharciyada leh oo dhan, qof aan ID haysanin ama aan aqoonsi haysanin waxba ma qabsan karo, gacmuhu ka xiran yahay. Marka insha Allah biidni illaahi kariim, Ilaahay waxaan uga baranaa Ilaahay u fududeeyo, amba dowladda ha ka helo ama Ilaahay familigiisa ha usoo sakhiro. Adigana waxaanu ku leenahay jazaaka Allahu khayr. Ilaahay subxaana watacaala ubadkaaga iyo naftaada ha kuugu naxariisato, kuugu naxariisto saad inankaa yar ugu naxariisatay biidni illaahi kariim. Waxaa jira dad badan oo sidayda aan hadlin oo hoos ku jiro oo duco la fadhiya.
Aad waa mahadsantahay.
Ay.
Jazaak Allah khayr. Intee joogtaa?
Sweden.
Oo maasha Allah.
Haa, Sweden aan jooga. Wax alla wixii caawimo ana insha Allah waan diyaar baan u nahay biidni illaahi kariim.
Laakiin soo si liis si lagu liis gareeyo na soo raac.
Maaragtay taleefonkaaga iyo magacaaga aan helno. Waxaan u baahannahay network fiican oo waxaan u baahannahay qayb ka noqdo howlaha maaragtay Canadian boy.
Insha Allah.
Dadaa waxay leeyihiin ninkaas Canada la geeyey wuxuu u baahan yahay ma lahan, odagaani inkaar qabaha muxuu u daba taagan yahay? Haye.
Maya, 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 maya. Waxaas waxa weeye koley horta dee biniaadanku Ilaahi subxaana
Ka waran ka waran hadda annaga inaan meeshii bill u geynayo?
I know, I know really, laakiin dhibaatada jirta waxa weeye
Dad walaalaha baxshay, of course aniga ma bixin mana siinin, laakiin dad walaalaha usoo dhiibaan loo geynaya, ka waran?
Maya, maasha Allah, tabaaraka Allah, dad badan walaaloo naxariis badan waan leenahay. Dad badan oo maaragtay sida inankii imika ugu dambeeyey hadlayay daacad badan jirina waan leenahay. Biniaadanku dee shantaa farood weeye, ma sinna. Biniaadankuna dee inaanu sinayn Ilaahay baaba ugu talagalay oo ma la wada sinmi karo, laakiin waxaan rajeynayaa Soomaalida inta fiican baa badan, insha Allah. Waxaan u sheegayaa Canadian boy aan kule habaryar, fasbirina sabra jamiil, sabirka insha Allah waad helaysaa sharcigaaga, hooyada macaan iyo walaalaha way kuu imanayaan, waad gaari doontaa goolkaaga biidni illaahi kariin, niyad fiican baad ku gaari doontaa. Waxaan ku leeyahay samir, adigana waxaan ku leeyahay wax kasta waad arkaysaa. Waxaad arkaysaa dad badan oo kusoo weerara, waxaad arkaysaa waxa aad sameynaysid oo negative loo bedelayo, laakiin adkaysankeeda lahow insha Allah. Inankaa yar sidaad gacanta ugu qabatay ilaa uu goolkiisa ka gaadhayo, don't give up, continue and we will support you as much as we can.
Jazaak Allah khayr, aadaa u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaalo.
Asalaamu calaykum.
Wanaajiyi, soo dhawow. Waxaa dhehaysaa laysoo qabtoy, laysoo qabtoy.
Haa, waan salaamay.
Maxaa noo haysaa walaalow?
Haa, Abu horta walaalo waa ku salaamay. Horta marka koowaad inaan dee erey ka dhaho wiilka baan rabay, ma ereyna aniga aan iska dhaho, ma garatay? Ereygan wiilka dhahayaan ka hormaray. Horta dee adduunkan intaad joogto niyow, wax kasta astira adduunka intaad joogto, maaragtay.
Cod kor u qaad wax yar.
Walaalka waxaa kula talinaya adduunka intaad joogto sabr horta marka koowaad. Marka labaadna Soomaali Maxamed waxaa muhiim ah inay wiilka walaalkeena u kacaan oo siduu xorriyadiisii iyo sharcigiisii hore ee dhalashadiisii hore u heli lahaa.
Ma suuq kalaa ka furtay? Kula fiican tahay taas?
Wax yar aan weyneyn baa rabay. May wax yar oo weyneyn laga caawiyaa rabay walaalo.
Ah, wax fiican wax fiican wax fiican maaha, brother. I'm sorry, that's not good. I'm sorry. Somali, that's really bad. Soo qabo.
Asalaamu calaykum.
Macnaheedu maxay ahayd? Macnaha maaragtay aniga wax laga qabto. Oh my God.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Thank you, waa ku salaamay. Ilaahay kheyr ha ku siiyo Maxamed, sidaa u caawisa Ilaahay ku caawiyo. Follow back soo dhahay Maxamed aan rabay inaa caawiyo. Insha Allah.
Jazaak Allah khayr, axsan Allah ilayk.
Ay waa degaya.
Kusoo follow.
Ay, thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dijaal may maqashaa? Cusmuudaan ku jiraa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Xamuud baan ku jira maanta dhan hadlaaya.
Ha.
Waa hadlaaya, ma aqaano mud inaan ku jiraa umalaynaya, waa fiirinaya. Iyo seeta ma fiicanta?
Alxamdulilah, soo dhawow.
Weli maxaa arrintan Maxamed ma weli ma laga dhamaanay miya? Abujaan.
Yaa.
Arrinta Maxamed weli ma laga dhamaanay miya?
Maxay kula tahay?
Yo, ani hadda waxaa igu dambaysay Maxamed habeen dhexdaas soo hadlaaya oo qolka Xasan saaran oo dhahaya maamadiyaa la watay oo Xamaraa la geeyey oo abtigaya cajal
Maya, xagga aadin. Soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Ay igu dambaysay, ma ogtahay?
Soo noqo.
Oo Xasan dhahay oo habartii iyo Maxameda qolka soo
Soo noqaan ku dhahay, soo noqo. Mi maqluys ma aniga?
Waa ku maqlaya.
Soo noqaan ku dhahay. Maxaa hooyada kaa jiro? Maxamed aan kaa leynay. Maxamed joog.
Ha maya, Xaalka meesha igu dambaysaan ka hadlaya, ma ogtahay? Marka
U kaadi adiga. Ay dhex marsin aniga. Nin la dhex marsin ka loo dhigi kara mihi caadi u hadal. Waxa ay tiri Maxamed arrintiisa ma dhammaan miyaa tiri? Maxay kula tahaan ku dhahay Maxamed ka hadal marka.
Adaa meeshaan soo galay.
Ani waxay ila tahay in waxay Haa, waxay ila tahay ani Maxamed arrintiisa inuu yani maanta asaga dowladda xaggiisa oo caawinaad uu u baahan yahay, xafiisyahaas in la geeyo u baahan yahay, oo wadankii uusan kala garanaynin bad uusan.
Adaa meeshaan soo qabsaday ma? Adi intee joogtaa?
Aniga Sweden aan kula jooga, Sweden aan jooga.
Jirmaan joogtaa?
Haa.
Maxaa marka Maxamed ka caawin kartaa?
Wallaahi Maxamed waxaan ka caawin karaa wixii oo aniga tabartayda waa caawin karaa insha Allah. Xagga
Maxaa Maxamed ka caawin? Sheekadiisa waa dhegayso, ma kugu yaree. Maxamed maanta maxaa u qaban kartaa?
xagga dhaqaalaha ka caawin karaa ani.
Yaa?
Wax kaloo u awoodo male, xagga dhaqaalaha inaan ka caawiyo ummadda wixii dhiibanaysa.
Ma ka caawiso? Waa ogtahay dhaqaalin la aruurinaya, wax ma ka caawis?
May, hadda kahor may.
Hadda martaa inaa ka caawiso?
Already ha, diyaaraan waay.
Okay, soo follow garay, anaa ku siinaa nidaama ku caawiso insha Allah, waana mahadsan tahay.
Ani follow aan ku ahay.
Marka hadday follow ii tahay, ila soo xiriir, waxaan kuu sheegayaa qaabka Maxamed aa u caawin lahayd financially.
Okay, hore fiican.
Dhaqaale ahaan saa u caawin lahayd ayaan kuu sheegayaa. Macnaha sheekadaan joojinaynaa, action aan ka dhigaynaa macnaha.
Ha, waxaan waa waxay noqotay, ma ogtahay, horto dadka ma u maleeyaan nin Canada la geeyey inuu sharcigiisa iska helaayay iyo sahlay u maleeyaan. Ana hadda waddanka waxaa ila jooga nin caruurtiisa joogta oo sharcigii qaadan waaye, oo caruurtiisana diideen inay asaga aabbaha inuu yahay sheegaan. Wax ku caddeeya la imow waa lagu haystaa. 15 sano waddankan ka maqnaa. Wax ku caddeeya la imow inaa adiga tahay. Booliisku tagay meeshaan tag, wax kas waxa ma waxaa la dhahay ma gamaana caddeen ma ah. Adiga inaa hebel tahay qof ku caddeeya neermas familka kugu dhow waa inaa la timaadaa. Wiilkii asaga dhalay wuxuu dhahay anigu kuma raacayo, waayo 15 sano ay dayacday, kuma raacayo.
Waa mahadsantahay Abu. Baana khayr Allah ku siiyo.
Marka sahal maaha arrintan, ma fahamtay?
Jazaak Allah khayr. Baarak Allah fiika. Maxamed caawinaad u baahan yahay.
I know, waa ogahay.
Waayo Canada bill ma siiso. Waalid uu leeyahay oo ogtahay caruur baa meel ka joogo, inuu caawiyo rabaa, inuu soo wado rabaa. Howlo badanaa yaallo. Marka qayb ha laga noqdo howlaha, yaan laga noqon negativeka, yaan laga noqon qayb positiveka, qayb ha laga noqdo. Wabillahi tawfiiq. Aad waa mahadsantahay.
Maya, laakiin Abu Juhayna, haddii hadalka mid kale aan ku darsado, inaan wax ku darsadaan rabaa aniga, haddii maanta xataa Maxamed $1 milyan gacanta laga saara, waxba ma uu meeluu ka maraayo ma yaqaano, ma ogtahay?
Zulfa, soo dhow.
Wuxuu meesha u baahan yahay hoggaan oo hogaamiye horwada oo meeshuu rabo geynayo, wuxuu u baahan yahay.
Maxamed baana Maxamed waxa la wixii uu rabo Canada iyo nidaamku u mari lahaa team uu haystaa, laakiin qofba waxbaa laga rabaa inuu qayb ka noqdo.
Aqoontiisa yaa weydiiyey isaga.
Qof dad financial laga rabaa, dad waxaa laga rabaa inay iskeenaan oo afka hore ay imaadaan oo day to day howshii loo baahnaa ay qabteen. Maanta shaqaa loo soo qabtay Maxamed. Maanta laba gabdhood Soomaaliyeed baa u tegay oo shaqo u soo qabtay. Ma fahanti?
Sax.
Weli nin raga ma haya aniga oo Maxamed u tegey. 12 maalmood oo jooga, wiilkii maalinta koowaad soo dhaweeyey maahane, hal nin oo rag oo kale ma hayo, laakiin ilaa iyo afar dumara way u tageen.
Sax.
Marka waxaa la iska rabaa marka bal yaa u soo kacay. In la cabsanayo waa ogahay, in dadka la handadayo waa ogahay, inaan ogeyn maaha. Annagana qof aan dhahayna ma jiro isoo mutax oo ha lagu weeraro ma dhahayno. Waxaan leenahay tartiibtaada ha isku soo tuurin meeshaan. Dad badan oo isoo tuuraya jiro oo dhahoyo iga leexda, iga leexda. Maya, maya, ha isoo tuurin. Dadaa dhaawacan ya ha is dhaawicin. Wax haddaa qaban kartid meeshaan gadaasheeda ka qaban kartaa, gadaasheeda ka qabo. Waa maasida baana soo dhowow.
Bas aniga qoraal aan kuu soo qoraa, meesha igu soo qor waxaa sheegay insha Allah.
Haya haya, waa maasdahay, jazaak Allah khayr.
Isra.
Zulfa, soo dhowow.
Waa ku salaamaa boosee tahay.
Soomaali waa aqaanaa, aan isfiican waa aqaanaa Soomaali. Ah.
Abo ma fiican.
All they know how to talk, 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 talk. No action.
Haa, waxay qabanayaan ma jirto, waa hadal un. Shaqaad hayso dhamaysay baa la rabaa in lagugu faragelgeliyo oo uusan wax la qabanayn la yidhaahdo waxbaa la qabanaya. Hadda waxaan la yaabay wuxuu Maxamed wuxuu baahay wax gacanta qabto, gacanta adaaba haye, shaqadiisi wayba socotaay, maxaa isaga badaha geliyey? Sharciga wuxuu leeyahay la iskama helay. Ninkan meeshu ku dhash, isbitaalku ku dhashaa ku yaala. Inaadeer hore u soco, anagu waxna kugu darmayno, dee dad Afrika joogaan, laakiin garabkaagaan taagano.
Let's go baan ku leenahay. Waad guuleysanaysaa, waadna guuleysatay, wax kuu harayna ma jiro inaad intaa wixii ku garab istaagana Ilaahay
Ee waaba nala banjari. 10kii qofood oo soo istaagaba sideedaa baxdayba.
Oo cararay. Miina miya jalfis baa agtaada taala miya ma laba qoya?
Cagtaa wax laga dayay. Waaba yaabanaaba dadka macnaha awoodda intaas la ega ay leeyihiin dadkaan la yaabana aniga waaba yaabanahaba.
Mayna Acuudu bikalimatillah. War adkaar akhrisaan ku dhahay, adkaar cid wax ku yeeli kartaa ma
Aniga maskiinka ah oo halkaa istaagan oo qolkaa yarkaa ku jirana waa laga cabaadayaa. Dadkii tirada badnaay oo caradii joogana waa wada cararayaan. Anaga halkaanaan ka afuufooya baasha.
Hadda adi qof diin laatay oo adkaar akhristo oo salaad kusoo toosoo ku seexdo, sadaqa baxsado, diin loo islaamka daacad iyo qalbi xaadhan ku caawinayaa tahay, adi uur maa kuu daban? Dadkan yaacaya waa dadka labada face le, two faceka weeyaan. In adeer, Ilaahay janno firdowsaha ku geeyo, abaalkaaga waa janno. Wiilkaas adaa abti u ah, adaa adeer u ah, adaa aabbo u ah. Ani waxaan ku qancay markuu dhahay qofkii ani raba inuu caawiyo ah waxii qabto Abutijaala soo maro daadseed. Wuu ogyahay ilmahan waa ilmo yar, qofkii u naxariistay wuu ogyahay.
Halahaasaba laga xumaaday. Waxaaba la yidhiba ninkii halkaasuu ka hayaaho adduunka dhan waa meesha rabo ka maamulaaho, halkaasuu wax ku aruursadaa. Bal waxaa aruurina maaragteen, bal caawa ma lacag noo aruurisaan walaalayaal?
Maxaad Aruurin, adaaba taada ugu dare.
Caawa ma lacag noo aruurisaan? Habana lagu nabsadee yaa hadalkii Maamaada xumeed midu ku maamaa maxay dhahay naagti, maxay tiri?
Cod qabsan kartaana ma jirto. Nagada.
Ya.
Nagada, waxay dhahaan Abutijaal qalbi ku xidhan yahay.
Hadda waxna ma hayno, nalaguna ceebeeyey. Marka ma atleast ma wax noo dhiibtaan oo libaaxay meeshaan ku dhufataan hana la dhaho nalagu sameeyo.
Maya, waxay rabeen dadka maya, qabiil dadka ku eryanaya waa qabiilkaaga, inaad qabiil ku raacday rabeen, qabiilla waa diiday.
Koodana ma Qabiil noocay ka ogeyn ma lahan.
That's it. Marka ha u joojin, ha u joojin. Ar Soomaaliya oo dhan ba garabkaaga taa, hawshaad qabatayna waa la arkay. War tan iska dhaafay, dowladda Canada kugu sii boodi doonta waxaad samaysa.
Lugta la isku dhadhagan yahay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Inaad adkaartaada maarta kula
Raajuun soo dhawow.
Aayad kursiga intaas wey.
Soomaalida qofka.
Acuudu bikalimaatillahi taama.